Xiran yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Abshir Bukhaari ah. Waxa uu ii sheegay inuu sidoo kale u xiran yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala. Waxa uu sidoo kale ii sheegay inuu u xiran yahay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aanu la yeelan doona afhayeenka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Maxamed Ibraahim Bulbul, kaas oo faahfaahin ka bixin doona xaaladihii ugu dambeeyey iyo noloshii sida ay tahay, xogihii guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, Cabdalla Muumin, oo u xiran weli dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana maalintii shalay ahayd maxkamad lasoo taagay. Waa ku mahad celinayaa Bulbul sidaad u aqbashay wareysigan. Kusoo dhawow barnaamijka gaarka ah ee Diiradda Farcad. Intaa kadibna waxaad faahfaahin naga siisaa Cabdalla Muumin iyo xaaladiisa.
Farcadda, waa mahadsan tahay. Sida aan wada ogsoonnahay, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishan, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay Cabdalla Muumin ka qabteen elboorka Muqdisho. Qabasho ma dhihi karee, xitaa aan isticmaalo ereyga ah waxa ay Cabdalla Muumin ka afduubteen elboorka Muqdisho, sababtoo ah qabashadiisa looma marin mid sharci ah oo waaran ma aysan haysan ciidanka soo qabtay. Saacadda qabashadiisu waxay ahayd 10-kii iyo 30, waa 10 saac iyo bar ama 4-tii galabnimo oo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Cabdalle markii la qabtay kadib waxaa lagu xiray godka Jilicow oo Muqdisho ku yaala oo hay-adda NISA maamusho. Soo qabashadiisii kadib Cabdalla Muumin ilaa saacado ayaan weysanayn halka rasmiga ah ee uu ku jiro, la kulankiisa iyo aragtidiisaba, sababtoo ah wuxuu ahaa qof safar ah. Kadib waxaan baadigoob sii galanay qalab boorsooyinkiisa oo watay. Xilligii la qabanayay wuxuu safar u ahaa waddanka Kenya, halkaasuu uga socdaalay xaalad shaqo.
Waa gartay. Markii lagu xiray godka Jilacow kadib, goormaan kugu soo keensay aragtidiisa?
Kadib 2 maalmood ayuu naga maqnaa inaan aragno Cabdalla Muumin. Waxaa loo soo wareejiyey habeen hore xarunta dambaarista ee CID da, halkaas ayuu seexday. Subaxdeedii waxaan tagnay CID da, waa la kulmay Cabdalla Muumin. Run ahaantii la kulankiisu wax weyn ayay ahayd, sababtoo ah Cabdalle sifa sharci darro ah ayaa lagu qabtay. Xanuun saa'id ah ayuu dareemayay oo isha midigta ah. Ma aqaan xanuunkaas wuxuu yahay, inkastoo uu iga dalbaday in daawo loo keeno, daawadana aan loo ogoleyn. Isla subaxdaasi, saacaddu marka ay ahayd 11-kii subaxnimo, waa 5 saac oo duhurnimo, waxaa la geeyey Cabdalle xeer laalinta maxkamadda gobolka Banaadir.
Inta aan la geyn xeerlaalinta, dabcan waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee la kulmay Cabdalla Muumin markii laga soo wareejiyey godka Jilacow ee la geeyay xarunta dambaarista booliiska Soomaaliyeed. Cabdalle muxuu kuu sheegay?
Waa mahadsan tahay. Cabdalle la kulankiisu horta waa mid la ii dusiyey, ma ahayn mid ay ogoleed xarunta dambaarista ee CID da saraakiisa joogo. Markaan Cabdalle la kulmay, waxa uu iga warramay xaaladiisa, waxa uu dareemayo, waxa uu xabsiga kala kula kulmay. Waxa uu ii sheegay in xabsiga wax dhibaato ah uusan la kulmin inta ay nabad sugidda haysay, wax dhibaato ah uusan la kulmin, laakiin uu xanuun isha ah hayo. Waxaa kaloo aan weydiiyey waxa uu ka og yahay cidda soo xirtay ama cidda uu xiran yahay. Waxa uu ii sheegay Cabdalle in xaragiisa aysan wax shaqaa aysan ku lahayn saraakiisha nabad sugidda ee maamusha Muqdisho, balse uu yahay xarig ay ka dambeeyaan gacmo kale oo ka baxsan. Cabdalle waxa uu ii sheegay inuu u xiran yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Abshir Bukhaari ah. Waxa uu ii sheegay inuu sidoo kale u xiran yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala. Waxa uu sidoo kale ii sheegay inuu u xiran yahay taliyaha nabad sugidda NISA Mahad Salaada uu sheegay. Waa siduu Cabdalle igu warramay. Waxaan ku idhi siduu xogta ku ogaaday ka hor Cabdalle inta uusan shirki jaraa'id qaban, ujeedka loo xiray rabaa inaan kuu sheego. Cabdalle waxaa loo xiray 10-kii bishan. Waxaa jiray shir jaraa'id ay wada qabteen ururada warbaahinta, waa SJS iyo ururo kale oo weheliyaan. Xafiiska SJS ayaa shirka jaraa'id lagu qabtay. Shirkaas jaraa'id waxay ururada warbaahinta ay walaac uga muujinayeen Sabtidii shir jaraa'id ay qabatay dowladda Soomaaliya, go'aan ay soo saartay oo la xiriiray wararka Al-Shabaab. Ururada warbaahinta uu Cabdalle Hormuud ka ahaa ma aysan diidin go'aankii ka soo baxay dowladda, kama aysan hor imaan, laakiin Waxa ay shaaciyeen walaac xoojinna ay ka muujiyeen isla go'aankaasi ay dowladda gaartay in loo adeegsan karo in lagu aaminsiiyo suxufiyiinta, sababtoo ah go'aankaasi haddii aad aragtay qodobada ku xusnaa ma ahayn kuwa kala cad. Qodobada ku xusnaa heshiiskaasi ma aha, yacni shirkaas jiraa'id ma ahayn kuwa kala cad, oo waxa uu noqon karaa mid suxufiyiinta xataa loo adeegsan karo. Waana dhici doontaa haddii shib laga sii dhaho, waxaa dhici doonto in dowladda suxufigii ay u aragto in uu tabinayo wararka iyada ka caraysiinaya, wararka runta ka hadlaya ee khaladaadka dowladda haddii uu tabiyo, waxaa lagu tiimbargareyn doonaa suxufigaasi inuu Al-Shabaab yahay, waa haddii laga aamuso. Marka walaacay ka muujiyeen arrintan ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed oo Cabdulla Hormuudka ka yahay. Waxaan arkayay bulshada qaarkood fasiraad qaldana loo saaray hadalka Cabdalla Muumin ee shirka jiraa'id ku jiray. Cabdalla wuxuu dhahay waxaan walaac xooggan ka muujinaynaa go'aankaasi ay soo saartay dowladda, laakiin ma uusan dhihin hala boonbooniyo wararka Al-Shabaab, saan hala yeelo. Af Al-Shabaabna kuma hadlin, warka soo baxay Al-Shabaabna muusan taageerin, kan dowladdana walaac xooggan uu ka muujiyey. Marka waxaad dareemi kartaa in warka Cabdalle ka soo yeeray fasiraad qaldan loo saaray bulshada Soomaaliyeed. Taasna waxaa qayb ka ah waa dad xubno kale oo dowladda ka tirsan oo adeegsanayo warbaahinta qaar.
Waaya, waxaad eedeysay ama uu kuu sheegay Cabdalla in saddex qof oo ka mid ah madaxda sare ee waddanka ay Cabdalla soo xireen ama ay xarigiisa ku lug leeyihiin. Maxaa sheeka oo hore u dhex maray siyaasiyiinta hadda aad sheegtay, sida taliyaha nabad sugidda, wasiirka, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta?
Waa mahadsan tahay. Cabdalla Muumin shirka jaraa'id inta uusan qaban 10-kii bisha subaxdii hore, markii la ogaaday in ururada warbaahinta oo Cabdalle hormuudka ahaa ay shir jaraa'id qabanayaan, Cabdalle waxaa la soo xiriiray xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta, xubno ka tirsan ee xafiiska taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, iyo sidoo kale madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo Cabdalle la yiri aan shirka jaraa'id baajiya. Hadalkuu Cabdalle ku yiri waa xasuustaa subaxdaas, wuxuu ku yiri shirkan jaraa'id ma baajinayno, sababtoo ah shalay marka aad go'aanka soo saarayseen, go'aankaas ururada suxufiyiinta xaq ayay u lahayd in laga talageliyo, sababtoo ah in wax laisla og yahay oon wariyaashin aan dhib ku ahayn go'aan lagu wada gaaro in bulshada lala wadaago, saasay ahayd, laakiin ma aysan dhicin. Wuxuu ku dhahay anaga waa hadlaynaa. Shirkii jaraa'id Cabdalla wuu qabtay, walaaca ay qabaan ururada warbaahintana waa uu sheegay. Maalin kadib waxaa dhacday xilli habeen ah, waxaa lasoo weeraray xafiiska ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS. Ciidamo ka tirsan shirka jaraa'id kadib, ciidamo ka tirsan amniga ayaa soo weeraray.
Markii aad qabateen
Waxaa duubtay kaamirada CCTV-da ee xafiiskiina ku dheggan. Subaxdii muuqaalka Cabdalla waxa uu la wadaagay dadkii shalay la soo xiriiray uu ka mid yahay oo ay ka mid ahaayeen xubnaha Villa Soomaaliya. Muuqaalkana waa uu la wadaagay. Wuxuu ku dhahay waxaa rabnaa in naloo sheego sida ay tallaabadan ku dhacday. Muuqaalka marka uu dir kama aysan soo jawaabin, waana sababta keentay in muuqaalka sidaasi aan ku faafino.
Maxaa dembi uu ku jiro Bulbul in xafiiskiin hay-adaha amniga ay booqdaan ama oo ay tagaan oo dan walbo amni ka soo geli karto? Ceebta ku jirta maxay tahay in xafiis uu leeyahay urur saxaafadeed oo u dooda suxufiyiinta in hay-adaha amniga ay tagaan? Dhibka ay leedahay maxay tahay?
Booqasho ma ahan.
May tegistan ka hadlaya.
Booqasho yani kelimadda isticmaalsaan rabaa inaan ka hadlo. Booqasho ma ahan.
May booqashada.
Cabdalle nin tuug ah ma ahan. Cabdalle waa muwaadin Soomaaliyeed, waa la soo dacweyn karaa, xaqaa loo leeyahay wixii dacwad ah, laakiin dacwaddu waa inay ahaataa mid sharci ku dhisan, qabashadiisana loo soo maraa wax si uu sharcigu ogol yahay. Laakiin in ciidan la iska soo wato, xafiiska la yimaado habeenkaas.
Maya, okay, waa gartay. Yaa sheegi kara maadaama waxaa duubtay camera ay ahayd in mas-uuliyiintan ay wateen waaran dowladeed ama waaran maxkamadeed oo lagu soo xirayo dabcan mas-uuliyiinta u shaqeeya hay-addaas warbaahinta doodo?
Xariga Cabdalle sida loo adeegsaday aan rabaa inaan kaala hadlo.
Haddii aad leedahay weerarkii dadkan xafiiska lasoo weeraray, sidee lagu ogaan karaa? Cabdalle waa wax weyn ma ahan, waa la wici karaa, waa soo baxa, asigaa imaanayo, laakiin in xafiiska ciidan loo soo adeegsada ma ahayn.
Cabdalla waxaa laga wareejiyey ama hadda uu ku xiran yahay, saad ii sheegtay, xarunta dambaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da. Shalay maxkamad baa la geeyey, bal nooga waran maxkamad sidee u dhacday?
Shalay dhagaysi un bay ahayd bas. Xeer laalintaan tagnay, Cabdallana waxaa loo sheegay keliya waxa loo haysto, inkastoo la qarinayay waxa loo yani waxa loo haysto keliya inay dowladda haysata aan la sheegay gal dacwadeedkiisa. Marka waxaan rabaa waxa ku xusan inaan kuu sheego. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya xalay wuu ka hadlay Twitter Space oo hay-ad warbaahineed ay qabatay. Waxa uu sheegay in aysan wasaaradda warfaafinta wax ka ogeen. Waraaqad ayay soo saartay oo ay leedahay xaalad amniga loo haystaa, yacni xiriir wax la xiriira amniga loo haystaa Cabdalla Muumin ee looma haysto shaqadiisa saxaafadeed. Waxaan ku xaqiijinayaa Cabdalla Muumin in qofku uu xiran yahay uu yahay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayuu u xiran yahay, sababtoo ah galdacwadeedkiisa waxaa ku xusan in loo haysto in uu buriyey xeer dowladeed oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Marka cidda haysato iyo waxa loo haysto waxay kala caddaan doontaa maxkamadda markii la tago. Waxaan rajaynaynaa, balantu waxay ahayd maalinta Axadda ah, laakiin sida hadda dadaaladu ay ku socdaan, berri ayaa la qorsheynayaa in maxkamadda la horgeeyo Cabdalla Muumin.